Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmiya waxa ugu dhawaaqay in la dhammaystiray buuxinta dhaamka weyn ee biyo xidheenka ee Gaadh ee dalkiisa uu ka dhistay biyaha webiga Niilka, kaasi oo khilaaf xoogan hore uga dhex abuuray Itoobiya iyo dalalka Suudaan iyo Masar oo mashruucan si weyn hore uga soo horjeeday. Ra-iisul wasaaraha oo maanta khudbad ka jeediyey baarlamaanka dalka Itoobiya waxa uu sheegay in si kasta oo la iskugu dayay in la fashiliyo mashruucaasi uu hadda noqday mid guulaystay oo ay Itoobiya ka gaadhay dantii ay ka lahayd. Waxaanu Abiy Axmed sheegay in dhaamkan biyo xidheenka ahi aanu khatar ku ahayn dalalka Masar iyo Suudaan, balse uu yahay faa'iido weyn oo u soo korodhay gobolka iyo Afrikaba. Waxaanuu caddeeyey in dhowaan xaflad weyn oo qaban doono dhammaystirka biyo xidheenkaasi ay ku soo casuumi doonaan hogaamiyayaasha dalalka Masar iyo Suudaan si ay uga soo qayb galaan munaasabadda xadhigga lagaga jarayo biyo xidheenka Gaadh ee dalka Itoobiya. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed tilmaamay in dalkiisu uu ka go'an tahay sidii uu marinbadeed u heli lahaa, maadaama uu dalka Itoobiya yahay waddan dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba aada u kobcaya, isagoo si gaara u xusay in dalkiisu aanu xoog iyo awood militari ku rabin inuu marinbiyoodkaasi uu ku helo, balse dalalka dariska yihiin uu xidhiidh fiican oo xooggani kala dhexeeyo, si nabad ah iyo hanaan diblomaasiyadeedna ay ku rabaan inay ku gaadhaan xeebaha gobolka Geeska Afrika. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay inaanu dalkiisu diyaar u ahayn dagaal uu xilligan la galo dalka Eritrea, isagoo xusay in dalka Itoobiya uu yahay waddan weyn oo ciidan casri oo xooggan haysta, balse uu ciidankaasi u haysto difaaca dalkiisa ee aanay ahayn ciidan weerar ku ah dalalka gobolka oo dalka Eritrea uu ka mid yahay. Khudbadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka jeediyey maanta baarlamaanka dalkiisa oo aada u dheereyd islamarkaana saacado badan socotay, waxaa kaloo uu kaga hadlay dhaqaalaha iyo horumarka uu dalkiisu gaadhay iyo sida loo xoojiyey badeecadaha kala duwan ee Itoobiya ay dibadda u dhoofiso, taasoo sare u qaaday dakhliga guud ee dalkaasi Itoobiya. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.